Ciidamada cirka ee Ruushka iyo kuwa Shiinaha ayaa toddobaadkan si wadajir ah u sameeyay dhoolatus militari oo ka dhacay gobolka Aasian Pacific. Waxaa sidaasi lagu sheegay bayaan ay soo saartay wasaaradda difaaca Ruushka. Ciidamada cirka ee Ruushka iyo ciidamada xoreynta shacabka Shiinaha ayaa si wadajir ah roonda hawada ah uga sameeyay gobolka Asian Pacific, ayaa lagu yiri bayaanka ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga Ruushka. Diyaaradaha duqeymaha culculus ee Tu-95 iyo kuwa Shiinaha ee Xi'an H-6 ayaa dul maray badda Jabaan iyo badda bariga Shiinaha muddo 8 saacadood oo xiriir ah, sida lagu sheegay bayaanka. Kadib markii laga go'doomiyey reer galbeedka tan iyo duulaankii uu ku qaaday Ukraine, Madaxweyne Vladimir Putin ayaa raadinayay inuu xoojiyo xiriirka Aasiya, si gaar ah Shiinaha oo ay wadaagaan xuduudka ugu dheer caalamka. Markii ugu horreysay taariikhda roondada hawada, diyaaradaha Ruushka waxay soo cagadhigteen Jamhuuriyadda Shacabka ee Shiinaha, halka diyaaradaha Shiinuhuna ay cagadhigteen garoomo ku yaala dhulka federaalka Raashiya, ayaa lagu yiri bayaanka ay soo saartay wasaaraddu. Dhoolatusyadan ayaa la fuliyey iyadoo si adag loo raacayo sharciga caalamiga ah, kumana wajahna dalal saddexaad, ayaa lagu yiri bayaanka wadajirka ah oo ay soo saareen dalalkan. Moscow waxa ay rajeynaysaa inay hesho waxa ay isla wadaagaan oo ay ku mideysan yihiin Beijing, maadaama labadooduba ay leeyihiin hami ah inay ka gudbaan nidaamka caalamka ee ku dhisan ismuquuninta, kaa oo uu horkacayo Mareykanka. Shiinaha ma uusan cambaareyn howlgalka militari ee Ruushka uu ka wado Ukraine, kaasi oo la kulmay cambaareyn caalami ah, balse inkasta oo uu kala dhexeeyo xiriir aan xadidnayn, haddana Beijing si cad uma aysan shaacin sahay militari oo ay siinayso Moscow. Gobolka Asian Pacific waa mid istiraatiiji u ah Mareykanka, Shiinaha iyo Ruushka, waana mandiqad xasaasi ah oo ay ka aloolsan tahay xiisadaha Taiwan iyo jasiirad weekaha Kuuriya. Dowladaha Mareykanka iyo Shiinaha ayaa waxaa ka dhexeeya xiisad gaar ah, maadaama ay isku hayaan xiisadda Taiwan, kaasi oo Mareykanku uu sheego inuu difaacayo haddii Shiinuhu isku dayo awood militari inuu ku muquuniyo gobolkan gooni-goosadka ah. Hase ahaatee, Ruushka ayaa toddobaadyadii u dambeeyey waxa uu soo saarayay hadallo ka dhigan in Ruushku uusan gacnaha ka laaban doonin haddii uu dhaco isku dhac ee u dhexeeya Mareykanka iyo Shiinaha oo ku aadan Taiwan. Ruushku waxa uu soo saaray qodobo uu ku muujinayo taageerada uu u hayo Jamhuuriyadda Shacbiga ee Shiinaha. Waxa uu tilmaamay inuu aqoonsan yahay dhulka Shiinaha oo mideysan, kaasi oo uu kala jeeday in dhulkan ee Taiwan loo yaqaano ee jasiiradda ah uu u aqoonsan yahay mulkiyadiisu inay leedahay Shiinaha, uuna ku taageerayo tallaab walba uu doonayo inuu kusoo celisho. Mareykanku waxa uu tilmaamay isaga laftirkiisa inuusan qaadacaynin in Shiinuhu uu leeyahay dhulkan, hase ahaatee waxa uu tilmaamay inuu marnaba aqbalaynin in si xoog ah Shiinuhu uu ku muquuniyo ee dhulkan ee loo yaqaano Taiwan. Sidoo kale Mareykanka ayaa mandiqada waxa uu ku leeyahay galaangal ballaaran, maadaama uu ku lug leeyahay xiisada ka alaalsan ee jasiirad weekaha Kuuriya, waxaana Mareykanka uu saldhigyo militari oo waaweyn uu ku leeyahay dalka Kuuriyada Koonfureed, kuwaasi oo ay ishayaan ee dalka Kuuriyada Waqooyi. Kuuriyada Waqooyi si gaar ah xulafo ulama aha Ruushka iyo Shiinaha, hase ahaatee waxaa ka dhexeeya isfaham ballaaran oo ku aadan in la iska ilaaliyo oo la cadaweysto Mareykanka. Kuuriyada Waqooyi waxa ay tilmaamtay toddobaadkii aynu soo dhaafnay inay adeegsan doonto dhammaan quwaddeeda haddii uu Mareykanku isku dayo in faragelin militari uu ku sameeyo gudaha dalkeeda. Sidoo kale waxa ay tilmaamtay inaysan marnaba aqbaleynin in Mareykanku uu awoodiisa uu ku faral yeelo ama sidoo kale awoodda Mareykanka ee gobolka inay wax ka beddesho isku ama isla egta ka ololsan dagaalada halkaasi ka jira. Waxa ay tilmaamaysaa Kuuriyada Waqooyi warbixinada laga helayo in kumanaan ka tirsan ciidamada dalkaasi xeryaha ay heegan ku yihiin, iyagoo isku diyaarinaya isku dhac kasta oo la filan karo. Sidoo kale goobaha laga gano gantaalada ee dalkaasi Kuuriyada Waqooyi ayaa lagu arkayaa iyana isbedelo hor leh oo lagu sameynayo, waxaana Mareykanku uu ku andacooday in Kuuriyada Waqooyi ay sameyneyso sare u kac dhanka hubka nukliyeerka ah iyo sidoo kale gantaalada istaraatiijiga ah ee qaadi kara madaxyada nukliyeerka, kuwaasi oo ay ka mid yihiin gantaalada Hwasong, si gaar ah gantaalka Hwasong 17, kaasi oo xambaari karaya madaxyo nukliyeer ah, waxaana la isku raacay inuu gaarsiin karo dhulweynaha Mareykanka. Sidoo kale waxaa lama filaan ah ama lama filaan aanan ahayn in gantaalada Kuuriyada Waqooyi ay gaari karaan caasimadaha kale ee Midowga Yurub.
Ay ka mid yihiin Faransiiska, Britain iyo Berlin, maadaama dhammaan dalalkani ay yihiin xulafada ugu waaweyn ee Mareykanka. Dowladda Ruushka waxaa lagu eedeeyey inay hub u dhoofiso oo ay kasoo dhoofsato ee dalka Kuuriyada Waqooyi, maadaama dagaalka ka aloolsan dalka Ukraine gudihiisa ee la sheegayo in gantaallo badan oo uu isticmaalay ee dowladda Ruushka ay ku isticmaashay, taasina ay keentay in gantaalada kaydka gantaalada Ruushka ee ridooyinka ee hoose iyo midka dhexe uu ku yimaado nusqaan ballaaran. Ruushkuna ma doonayo in dhammaan ee awoodiisa military uu u isticmaalo Ukraine, maadaama ay sugayso inuu ka jawaabo haddii tallaab military uu ka qaado Mareykanka. Waxaana Ruushka uu doonayaa in Ukraine uu awoodeeda ku wiiqo hubkiisa ugu yaryar iyo sidoo kale hubabkii uu ka dhaxlay Midowgii Sofiyeeti ee burburay ee duugga ah. Waxaana Ruushku uu dhowr jeer hore ku celceliyey in xitaa iska daa inuu adeegsado awoodiisa, uu 20% wax ka yar u adeegsaday colaadda ka aloolsan Ukraine. Hase ahaatee, khubarada reer galbeedku arrinkaasi ay ku gacan seereen, waxayna tilmaameen in Ruushku adeegsanayo awoodihiisa suuragalka ah oo ay ka mid yihiin gantaalada kuwa ka dheereeya guuxooda, oo ka mid yahay gantaalka ee Kinzhal la yiraahdo, kaasi oo laga tuuro dayuuradaha dagaalka ee dalka Ruushka. Waxaana gantaalkani uu yahay nooca loo yaqaano supersonic, kaasi oo guuxa ka dheereeya wax ka badan 6 jeer. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey Ruushka inuu adeegsanayo gantaalka ee ridada dhexe ee loo yaqaano Iskander, kaasi oo garaaci karaya masaafo dhan 80 kilomitir. Waxaana gantaalkani in badan oo ka mid ah lagu garaacay magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine. Sidoo kale Ruushka waxaa lagu eedeeyey inuu adeegsanayo gantaalada iyo sidoo kale diyaarado daroon ah oo kasoo dhoofsaday dalka Iiraan, waxaana ka mid ah diyaaradda loo yaqaano Shaahid 136. Waxaana diyaaradani ay noqotay mid caan ka ah ee goobaha dagaalka ee Ukraine, waxaana taasi ay keentay in cunaqabateyno hor la saaro dalka Iiraan oo Midowda Yurub uu ka khafiifinayo cunaqabateenadii ku aadanaa heshiisyada nukliyeerka ee 2015. Hase ahaatee, maadaama ay ku lug yeelatay colaadda ka aloolsan Ukraine, Iiraan haatan waxay la kulmaysaa caqabado ballaaran oo kaga imanaya ee dhankaasi iyo reer galbeedka. Isku soo wada duub, dhoolatusyada military ee Shiinaha iyo Ruushku waxay ka dhigan tahay in labadani dal ee ku kala jira kaalmaha labaad iyo saddexaad marka loo eego quwadaha caalamka inay iska kaashanayaan sidii loo wiiqi lahaa awoodda Mareykanka ee dunida kusii fidaysa.